Waxaa magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii caalamiga ahaa ee lagaga hadlayey gargaarka iyo horumarinta waddamada qaaradani Afrika. Shirkaasi oo Somaliland uga soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Xuseen Ibraahim Xasan Buuni. Waxaa warbaahinta si kooban uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka, isagoo ka warramay waxyaabaha faa'iidooyinka u leh Somaliland ahaan ee halkaasi uu kala soo kulmay.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shirkii labada cisho ka socday magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, shirkaasoo lagaga hadlayey horumarka Afrika, sidii loo horumarin lahaa waddamada Afrika, dadyaga kala shaqeeya dhanka horumarka iyo bani aadamnimadu ay runtii taakuladii iyo gacansiintii ay ka siinayeen runtii ay u noqon lahayd wax la taaban karo. Qaadhaanbixiyaashii ku sugnaa goobta, ururadii waaweynaa ee UN-ta ahaa, ururadii caalamiga ahaa, dadyawgii kala matalayay dowladaha badiba Afrika, safiiro ka mid a qaadhaanbixiyaasha dunida oo iyaguna goobta ku sugnaa. Waxaa runtii la isla qaatay oo maanta shirkii uu soo gabagaboobo la isla gartay in waxa la yidhaahdo qaadhaanbixiyaha iyo dadka mucaawimadu gaadhayso sidii ay si toosa labadoodaasi xidhiidh toosa ay u yeelan lahaayeen baa runtii la isla gartay. Waxyaabaha lagaga wada hadlay goobta maba shirka la iskula qaatay waxaa ka mid ah, maadaama dad dunidii iminka ay horu martay oo nidaamkii technology loo gudbay, in la waafajiyo wax kastoo la qabanayo nidaamkan technologyga ee cusub.
Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa in mustaqbalka dhow uu u sameeyo daayarta ku nool waddamada qaaradani Afrika hal abuur, khaasatan dhinaca tiknolojiyadda iyo qaybaha kala gedisan ee kaafiya nolosha bulshada. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.